Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya. Maku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inugu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha geeska iyo sidoo kaleba Bariga Dhexe, aana kaga faa'iidaysano kobcinta wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida iyo daafaheedaba ay ka joogaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Dulyadeynana. Maantana waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimo cusub oo weliba xasaasi ah, kuna saabsan kuna aadan Jabuuti iyo reer Jabuuti. Meesha barnaamijka kan xigana aynu ku eegi doonno Soomaaliya, doorashadii oo kusoo dhowaatay, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid ah sida Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba arrimo xasaasi ah oo aad ka bogan doontaan biidnillah. Si kastaba.
Waxaa lagu daaliyaa gaajo, waxaa lagu daaliyaa lacag la'aan, waxaa lagu daaliyaa shaqo ka celin u daalaa. Markaa buu dhahdaa: "Limaada anta faqad? Maxaad ugu kaliya u dagaalamaysaa?" Gacanta sare u qaado. Arrintaasi mar waxay ku dhacday nin weyn, magaciisa sheegay mayna, reer Jabuuti oo Soomaali weynna jecleed oo filosof weyn ahaa. Madaxweynaha Jabuuti u yimid, wuxuu wixii baan 20 sano ayuu joogay Kanada, wuxuu wixii baan ka soo laabmay. Waa loo keenay shaqa fiican baa loo dhiibay, waa la shaqaysiiyey, laakiin meel baa lagu xidhay. Uu gartay ilaa la adeegsanayay. Markuu horta Jabuuti mid wuxuu iga yidhi: "Sheekh, maxaad hadalkaaga kor buu qadan yahay, anaa soo maray, hoos u dhig." Waxaan ku yidhi: "Satara." Ninkii wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira isaga oo loona diiday in Jabuuti maaragtay si fiican loogu aaso wadaniya. Waana gooniyado weyn, waa calanka rag soo dhalay weyaan. Soomaali weyn uu aaminsanaa. Markuu dhibanaya wuxuu yidhi: "Hala geeyo Muqdisho, halaygu soo aaso." Farmaajona diyaar buu ahaa inuu calankii Soomaaliya saaro, laakiin waxaa dagaalamay madaxweynaha Jabuuti oo keenayni. Markuu keenaynina saddexdii habeenimo la aasay oo dadka laga qariyey. Ninkaasi markaa waa la daaliyey, gacantuu taagay, laakiin uu gartay markii dambe inuu halis ku jiro. Markii ka hor buu yimid, wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, wixii waan gartay, miskiinka baa khudbad ka akhrinay, waxaad sheegaysa waa arkay." Buui. Marka itcaab baa dhahdaa, waa shabakada ku qorantaya isticaabka. Midda labaad waxaa la dhahdaa indaaj, waa la bislayaa qofka. Dad baa loo diraa, waxaa dhahdaa wuxuu ka shaqeynayaa kobaca af Soomaaligu korinayaa. Af Soomaaliga oo laga shaqeeyana, siduu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sheegay, diintay ka mid tahay. Qof kastoo af Soomaaliga ka shaqeeyana, walidaalika diktaateeradu adduunkoo dhan waxay ka shaqeeyaan luqadda, dadkay ku mashquuliyaan. Waxaa dhahdaa attanfiis, dadkaa lagaga neefiyaa. Dadku luqadda jecel yihiin iyo dhaqanka, waad kaga neefinaysaa, iga sii jeestaa, waxaan ku mashquula. Waxaan xuquuq, luqaddu xuquuq kama sheekayso ya, dhaqankuna xuquuq kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa taariikh, waa turaas. Khalli ciishu fi turaas, turaaska noolaada, luqadda kubciya, luqadda ka sheekeeya, macaaneeya luqadda, qurxiya. Saddam baa ka shaqeyn jiray, Cabdinaasir baa ka shaqeeyey, madaxweynaha nimanka Imaaraadka xukuma ka shaqeeya, boqorka Sacuudiga maxay ka shaqeeyaan? Luqadda Carabiga kubcinteeda, luqadda Ingiriiska, Faransiiska, luqadda Soomaaliga iyo kana koona ka shaqeeya. Marka waxaa dhahdaa in dadka maaragtay waa la bisleeya. Allo, wallahi taa baan madaxweynaha, waxa kale anu lama shaqeeyo, tanaa kala shaqeeya. Halkaasaa lagu soo weelgeliyaa. Mid saddexaad baa jirta, waxaa lagu soo weelgeliyaa aljasara, waa loo daadiyaa. Bini aadamkuna adduun iska doonaya isagoo aqoon-yahana. Marka waxaa dhahdaa asuquut alkhatiir, musaqafku goor buu dhacaa, uu dhooqada ku dhex dhacaa? Marka uu dhareer daba daadiya adduunyada. Walidaalika sheekhaa saaxiiba nahay oo Cabdiraxmaan Good la yidhahdo, madaxda noo doctor ah, wuxuu yidhahdaa: qofka almutakhafifu can iddunya laa yaqacu fi waxal xukaam. Ninka adduunyada iska yareeya kuma dhaco, maxaa dhahdaa, shabakada xukaanta. Arrinta afaraad ay sameeyaan waxaa kamid ah alxasaa, hanjabaad, askar, gidad didad fahmiin lagu soo kiciyo, u baqa, alkhawf, alkhawf min asulta. Walidaalika waxaa dhahdaa qaacida waxaa jirta, waxaa dhahdaa: alkhawfu min alkhawfi nihaaya. Qofku markuu ka boqo inuu boqo, uu dhammaaday. Marka shabakada lagu soo gelay maaragtay waa intaas weeyaan.
Su-aasha kaloo cutubkan ugu dambeeya aan isweydiinayna sheekhana, aqoontu ma waxa xudun u ah luuqadda mase manhajka tacliimeed ee dadku ay masalan wax ku bartaan ee ku fakaraan?
Horta luqaddu afku.
Afku waa nicmad Ilaahay bini aadamka siiyey.
Gartay.
Annagu haddaan nahay Soomaali amba shucuubta Oromada amba Cafarta, waxaan isticmaalnaa af. Af maxay afku?
Meesha ka soo baxaya.
Meesha ka soo baxay. Shucuubta Carabta iyo reer Yurub waxay isticmaalaan lisaan.
Carab.
Carab, linguistic. Carabka isticmaalaa. Carabku isaga dhaqdhaqaaqa, afkuna marka anu waxaa idhahdaa dhinaca annaga kaga fiican, maxaa yeelay afkaa ka weyn, carabku afku dhex jira. Soo wax garatay ma? Carabku waa juzun min al af.
Hal xabaa.
Marka carabkuna xaraf kasta carab kama soo baxo, ba ay ka soo baxday.
Bishimaha.
Marka ta iyo sa iyo carabku uu shaqeeyey, laakiin ba Iyo ma iyo kamay soo bixin.
iyo ma. Wa.
Wa kama soo bixin markaas. Marka waxaa jira xarfo aan ka soo baxayn carabka oo afka ka imanaya, laakiin carabku maadaamuu afka ka mid yahay, horta intaas waa iska yara falsafad oo inaan isla garanaa u baahnaa. Laakiin haddaan halkaa dhaafno, su-aashu maxay ahayd? Maxaa keena? Maxay su-aashu ahayd?
Aqoontu Ma waxaa xudun u ah masalan luqadda mise manhaj tacliimi ah oo luqadda ka ballaaran?
Waa kaas. Eeg, markii xadaaradda Islaamku ay weynaatay, waxay turjuntay culumtii Greega. Fasaadna uu ka yimiday, horumarna uu ka yimiday. Markii Yurubtu ilbaxaysay, waxay turjumeen culumta Islaamka iyo Carabiga, waxaanay ku gaadheen maanta ay gaadheen. Annaguna markaan iminka aanu af Carabiga wax ku akhriyaa, laakiin intan dambayto markaan qaybiyo akhriskayga, 30% wixii Carabtu ay qoraan baan akhriyaa, laakiin 70 waxay galbeedka u qoraan baan akhriyaa, laakiin af Carabi baan ku akhriyaa. Waxay faateen maaha.
Gartay.
Marka luqaddu waa weel ee method maaha, laakiin luqaddaasi ma aha luqad bari ah, waxay sidaa dhaqan iyo culture bay sidaa ood ka soo qaadanaysaa. Walidaalika inuu qofku ku faano anigu af Faransiis waxaan ku bartay waa qaldan yahay. Anigu waxbaan wax bartay, laakiin waxaygiina waan haystaa. Faransiis waxaan ku bartay, laakiin Muslim baan ahay, luqadayda Carabiga waan haystaa, afkaygii hooyana waan haystaa, adigu Canfariyan ba Soomaaliya, dhaqankaygii inta fiicanna waan haystaa. Da huwa rajul.
Gartay.
Aljamcu bayna alasaala walmucaasara in laysku keeno. Marka luqaddu maaha wax lagu faano. Luqaddu luqad ka fiicanna ma jirto. Xataa luqa alcarabiya kama fadli badan luqadaha kale, Raaqib Alasfahani saa sheegeen. Laakiin waxay ku fiican tahay luqadda Carabiga waa maxay? Saddex shay oo luqadaha kale lahayn. Number one, dee diinta ku qoran, Alquraan wasunna. Arrinta labaad, xadaaradii Islaamka oo 1400 oo sano jirtaa lagu ururiyey. Arrinta saddexaad, waa luqadda ugu salballaadh weyn afafka. 16 milyan iyo dadka qargaarsiiyeen oo xarab kelmad. Ma jiro luqad 300 oo kuwaan Faransiiska, Ingiriisiga maryaba ma gaadhaan.
Ka ballaaranta.
Qawaamiistooda. Marka taasi weyaan. Marka alxamdulilah, waxaan idhahdaa qofku in kulamaa uu tacamuq ku sameeya luqado kale, waxa weeyaan waxaa weynaata caqligiisa. Laakiin mushkiladdu ma aha waxbaan bartay, mushkiladdu wax weeyaan waxbaan taray.
Gartay. Cunsurka ugu dambeeyo ama cutubka ugu dambeeya hadda aanu ku eegeyno barnaamijka, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa dowladda iyo Albiri oo hadaladooda maalmahan uu aad u soo noqnoqday. Su-aasha koowaad oo aan kaa weydiinaya cutubka saddexaad ee ugu dambeeyana waxay tahay, horta ugu horreyntii, waa ayo ururka Albiri, si aynu wax uga ogaano, sayaa sameeyey?
Jazaak Allah kheer. Horta jamciyaddan Albiri la dhahdo waa association weeyaan, samafala ayay ahaan jirtay. Waxaa sameeyey 25 hablo iyo rag isugu jira. Wakti horena waa la sameeyey oo maaragtay 91-dii labadii baa la sameeyey. Samaynta jamciyadda muasisiinta ayaa ka mid ahaa anigu, fikradeedana lahaa, maamulkeygana ka soo qayb galay oon ahaa, maxaa dhahdaa, xogayihii guudi ugu horreeyey ee jamciyadaas baan ahaa. Falsafadda lagu taagina wax badan baan ku lahaa aniga iyo rag badan oo aan asxaab nahay. Jamciyaddaasi waxa weeyaan markii dambe waa samafal, waxay noqotay jamciyadda ugu xooga badan Jabuuti amba ururka ugu xooga badan ee samafalka Jabuuti. Waxay ka mid noqotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ictiraaftay. Waxaa ictiraafay IGAD, ururka Afrika, ururka Islaamka. Marka jimciyad waxay noqotay haysa ugu yaraan 15,000 oo agooma.
Waxay noqotay jamciyad ciisiisa 20, 25,000 oo agoona. Waxay noqotay jamciyad la shaqaysa ururo waaweyn oo Maraykana, Carab ah, Turki ah, adduunka o dhan la shaqaysa. Waxay noqotay jamciyad dadka ku jiraay jeebkooga ay bixiyaan iyo caqligooga iyo maankooga iyo maskaxdooda. Dhalinyaro badan oo dhowr kun oo qof ayaa ka shaqaynaysa jamciyaddaasi. Marka waxay noqotay jamciyadda noocaasa. Jamciyadda marka Albiri haddaan kuu sheego maxay tahay, waa jamciyaddaas. Yaa sameeyey? Raggaa baa sameeyey. Dadka sameeyey, sheekhow, maxay kaga duwanaayeen dadka kale reer Jabuutiya? Waxay ku qoreen dastuurka: qof jaad cuna member ma noqonayo, qof sigaar cabba member ma noqonayo, qof khamri cabba member ma noqonayo, qof dhaqan islaama aan lahayn member ma noqonayo, qof dhaqan suuban oo reer Jabuutiya aan lahayn member ma noqonayo.
Member noqoshada maxay ka mid noqdaan? Dadka wax ku bixinayo mase ka
Ilaa madaxda si loo noqdo kullu. Jamciyaddu waxay jamciyad dimuqraada oo la doorto.
That's good.
Waxaa madax noqday ilaa shan nin. Oday baan xukumi jiray, ilaa naxariis, Sheekh Nuur Luranay, waan marka asaasnay ilaa iyo markii la xili doono saa bay usoo socotay. Isagaa jimciyaadka madaxda ka ah iyo hableenka waxaa ka mid ah ugu dambayntii gabadh Aamina la idhaahdo, gabadh weyn oo reer Jabuutiya, iminka France ku nool, ayaa maamulka haynaysay. Marka dadka jimciyadda maamulaya waxay ahaayeen dad dhaqankooga la suubiyey. Walidaalika bay jimciyaddu najaxday najaax baahira, weliba qurux badan. Iskuullada ugu fiican waddanka asaastay, carabigana iskuul bay u samaysay ya oo aad u weyn. Afka Faransiiskana iskuul bay u samaysay aad u weyn oo dadka ubadkooga keeneen. Waxayna samaysay najaax khayr caadiya ayay samaysay oo dadkoo dhan ay indhaha ku soo jeedisay oo dadku ay garteen inay wax qaban karaan naftooda. Marka jimciyaddaasay ahayd. Dadka sameeyeyna 25 qof oo haweeney rag isku jira oo kuwaas ah ayaa sameeyey.
Jimciyadaas marka hadda maxaa magaceeda mar labaad hadda soo ceshay maalmahan?
2013-kii waddanka waxaa ka dhacday doorasho xoog badan. Dad Albiri ka mid ahaan jiray oo ka baxay maamulkeega, anagu waxaan ku qornay xisb, waxaan ku qornay qofka ku jira maamulka jimciyadda ma kama shaqayn kara siyaasadda. Su-aashaas waa muhiim. Ma aha qofka ku jira xisbiga jimciyadda siyaasad ma gali kara maaha, laakiin nin madaxa oo jimciyadda ka madaxa ma noqon kara siyaasi. Sidaa daraaddeed dadkii aan siyaasadda ku aadaynay 2013-kii waan ka saarnay maamulka jimciyadda, annagoo waafajinayna laba arrimood: dastuurka dalka u yaalla oo ah urur samafali ma gala siyaasadda, loomana adeegsan kara siyaasad. Labo, way nooga qoran tahayna. Labadaba annagoo waafajinayna yaa laga baxay. Laakiin markii ay guulaysteen mucaaradku oon annagu ka mid ahayn, caradii ayaa lagula dhacay. Markaa maxaa dhacay? Jimciyaddii waa la baabi'iyey, xoolihii noo yaallay waa la qaatay, iskuulladii aan lahayn waa la qaatay, wixii oo dhan waa lala wareegay.
Waa lala wareegay markaa dhahdo waa passive voice, majhuul qof.
Dowladdaa la wareegay.
Yaa sameeyey?
Ha, addawla, alxukuuma, dowladda, xukuumadda.
Xukuumadda.
Ah, Ismaaciil Cumar Geelle qaraarka soo bixiyey. Markii la qaatay oo lala wareegay macal xoolaha, lacaggaa noo taale malaayiin ah oo jimciyadu maarata dadka jeebakooga ka soo baxday oo gargaaro adduunka ka yimidee, waa la qaatay. Dadkii qaatay waxay ahaayeen dowladda. Waxaa loo dhiibay qolo diiwaanu zakaa la yidhahdaa, meelo kale loo dhiibay, wadan lagu yidhi madrasadii iyo jamciyaddii iyo wixii oo iminka isla duuntay saan maqlay. Okay, marka maxaa saa loo sameeyey? Waxaa yidhi siyaasadda gashay, siyaasadduna mamnuuc bay naga ahayd inaad gashiin, maxaa yeele urur samafalaatiin. In siyaasadda loo adeegso urur samafala maaha. Taas lama garan. Marka waa maantana maxaa dhacay?
Laakiin dadka siyaasadda galayay intaysan gelin ka hor way resignation ay
Waxay ka baxeen maamulka.
Maamulkii.
Qofka jimciyadda ku jira xaq buu leeyahay inuu siyaasadda gali karo.
Laakiin waa inuu Albiri ka baxo.
Maamulka Albiri.
Maamulkeeda.
Association kama baxaysid. Association waxaa ku jira qaar xataa dowladda ku jira, xisbiga dowladda qaar ka mid a ayaa nagu jiray oo xataa muwaasiniinta ku jiray, laakiin maamulka waa laga ilaalina kuwaas.
Xubin maamulka kamid ahda Gartay.
Annaguna maamulka waan ka baxnay markii aan oranay siyaasadda han galno.
Xukuumaddu marka Albiri way ka cabsatay miya sababtay u burburinaysa?
Waxay leeyihiin laba sababood. Waxay leeyihiin dadkan raacay waa dad ay ku qabsadeen magaca Albiri, gargaarkii bixinayeen, sida de maaragtay ururada maaragtay islaamka adduunka looga sheekeeyo. Marka waa dadka waxay ku qabsadeen samafalkan, marka ha goyno samafalkii iyaga kala goyn. Arrinta labaad waxay ahayd way adeegsadeen, saasay u isticmaaleen. Labadaa shay baa jirta.
Gartay. Ololaha doorashada hadda waxaa muuqatay in lasoo hormariyey oo la bilaabay Ramadaankii dhexdii.
Laakiin problem kaloo jira, sheekhu, igala noqo. Maanta iyada oo qof ka mid ah uunan fadhin meesha ilaa nin yaroo maaragtay nagaba tagay oo la dhahdo maaragtay Xuseen Cabdilaahi Bilaal ama Bulaale loo yaqaano Bilaal uu ku dhex jiro mooyaane, qof 25-kii jimcadda asaastay ah ma joogo. Bal kuwii cadowga ku ahaa jimciyaddaa jooga Albiri oo tartanka kula jiray, sida jimciyadda dacwa, jimciyadda la yidhahdo, tartan bay Albir ku wada jireen xoog badan. Kuwii baa isticmaalay kelmadda Albiri, idaacadda ka sheegay, idaacadda Jabuuti.
Saasaa soo celisa magaca.
Marka iminka qaladkii lagu haystay maxaa la yidhi? Siyaasadda galeen, siyaasad ba kala gashay. In madaxweynaha lagu hor yimaado waa siyaasad, soo maaha? In la raacana Marka la raacay siyaasad maaha.
Waa siyaasad.
Waxa uu raadiogu yidhi, idaacaddu tiri, madaxweynaha iyay isgarab taagtay ururkii Albiri, annakaana urur kale oo nalaga qaatay, ismaana garab taag, waana been laga sheeganayo. Beentaana waxaa isku waafaqay laba qolo.
Labada yihiin?
Xukuumadda oo ugu tala gashay oo shacbiga la maqashiinayo in aan imanay oo dowladdii la heshiinoo dhex fadhino, oo been ah, kadaab ah, iyo kuwo wadaadda ah oo wadaadnimada aan saaxiib ku ahayn laakiin Albir aan nagula jirin oo isticmaalaya magacayagii. Iyaku markay iibgeli karin, iyaku way tageen, waxay dhahdeen annakaa dowladda isgarab taagayna, anoo hebel iyo hebel iyo hebela xil adi lagu baahan, waxaan u baahna Albiri oo fulaan iyo fulaan iyo fulaan fulaan, raggaa keen, hablaha keen, ma haysiin? Ma hayno, salaam calaykum. Markaa buu magaca iska isticmaala, waa la isticmaala, sax wey.
Gartay.
Su-aasha saddexaad.
Sheekhana, su-aasha ugu saddexaad ee aan rabo cutubka inaan kaa weydiiyo, ololaha doorashada maxaa loo soo horumarshay oo Ramadaankii dhexdiisii loo bilaabay? Sabab se maxaa cabsi ah oo laga qabaa?
Okay, saddex shay baan ka hadlaynaa arrintaas. Lambar one waxa weeyaan, horta ololaha waxaa loo dhiibay nin la dhahdo Cabdilaahi Megel oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo culus. Su'aal baa dadku isweydiinayaan, maxaa loogu dhiibay? Waxaa jira dhowr nin oo qooqan, qooq soo taqaanid, inay madaxweyne noqdaan bay rabaa, laakiin ma sheegi karayaan. Ninka manaam iyo hawaawi ku arkay inuu madaxweyne noqonayo waa la xidhaa, sida nin la yidhaahdo Cabdilkariim Shire Shide oo imika xidhan, uu xidhayaa wasiirkii budgetka hore weeyaan. Maxaa lagu xidhay? Dad baa ku arkay manaam inuu madaxweyne noqonayo. Wuxuu caadi Jabuuti Soomaalidu waa inay bartaan, waa normal. Hadda adu manaam iskuma aragya, dad baa kugu arkay manaam oo madaxweynahan ku aragnay, ninkii waa la xidhay. Arrinta labaad, ninkan Cabdilaahi la yidhahdo waxaa loogu talagalay in lagu dilo meeshan. Waxaa loo dhiibay madaxweynaha ololaha madaxtooyada, murashaxa dowladda Ismaaciil Cumar Geele markii lixaad. May dhahdaan markii lixaad, mar cusub way naxayaan markay lix yidhahdaan, waa diidan yihiin mogta. Waxaan halkaa kala yaabaa dadka, dad Soomaaliya joogo oo aqoon-yahan oo Xamar jooga, waxay ku leeyihin Xasan Sheekh habeen kuma darsan karo, laakiin Ismaaciil Cumar wuxuu leeyihin ha ku darsan mar lixaad. Mala socda arrintaas? Farmaajo habeen kuma darsan karayo, laakiin Ismaaciil Cumar wuu ku darsan karaa. Sababtii baan baadhay, sababtii waxaan ka arkay laba arrimood oo waaweyn baa iga soo baxay. Horta baasabooradu siiyaa. Waxay moodayaan hadduu Ismaaciil dhaco inay bala baasaboor noqonayaan. Nin kastoo madaxweyne yimaad baasaboor siinaya, waa xaq aad leedihiin oo ummadda Soomaaliya Jabuuti ku leedahay. Annaga maxaa si guulay baasaboorka Soomaaliya ku dhoofi jiray berigii waa loo diiday Axmed Diini, ilaa naxariista labadaba. Jabhadahana waxay fidhin jireen Xamar. Marka waa xuquuqaan isku leenahay weyaan, xaqana reer Jabuuti baa ku leedihiina, maaha qof. Marka taa ka xabsan. Midda labaad waxa weeyaan, marka ay soo ziyaartaanna waxbuu yara siiyaa, kiishash buu buuxiyaa. Laakiin taasi waa maxay? Waa qaladka weyn ee la galo. Xoolo una lahayn buu dadka u qaybiyaa. Iyaga waxay leeyihin ka dambe cadaalad hadduu ku yimaado ma qaybinay.
Oran doonaan waxa ma haye, laakiin dee wixii ummadda Soomaalida baa gargaari waxaan ahayd waa dowladii oo faqiira, maxay gargaari badeed ba iyada khaatiyana. Marka akhi fillah, waxa weeyaan arrintaasi aan kuu sheegaya iminka oo ah in maxaa maaragtay la soo dedejiyo ninkaa la keeno, taasaa keentay. Ninka arrin saddexaad baa ninka keentay. Ninkani xoolo badan buu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelin wuxuu xariif yahay, wuxuu yidhi beri hore ninka xoolo leh siyaasaddaa la gashaa, marka la gasho xoolaha ka daata. Ninka markaa wuxuu gelinayaa campaigniga, ololuhu gelinayaa, wuxuuna oran doonaa xoolaha isticmaal si aan iisoo saartid, laan xoolaha ku sii dadka isaga wada sameeyo. Marka ninkani xoolihiisaa laga daadinayaa. Mid afaraad baa jirto ninka loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalayaa Shiinaha. Wuxuu watay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay, waxaan jeedaa Cabdalla Miguel, waa safiirka imika Shiinaha jooga. Shiinuhu ninkan bay wataa. Itoobiyana nin Ilyas la dhahday wadataa, Ilyas Dawaale. Waa taqaanaa ninka, wasiirka maaliyadda. Yurubta oo bidixda ana waxay wataan nin la dhahdo Daahir Daaf baa loo yaqaanaa, mucaaradka waaweyna. Waxay wataan midigta qaar Faransiiska ana nin la dhahdo Cabdiraxmaan Tegis iyo wataan. Marka raggan gudihii lagama hadlaya, waa dibadihii wax laga hadlaya. Ismaaciil Cumar wuxuu u janjeeraa Jaynaha. Jaynihii buu ka leeyahay ninkii aad wadateen iyaan u dhiibay ololihii.
Si u raaligelin.
Khudbaduu shalay akhrinay markuu meelo dhagax dhigdhigay wuxuu yidhi Jaynuhu waa saaxiibka weyn ee nolosha ku leenahay, dhaqaalana wax badan buu nagala qabtaa. Guryuu furay Sacuudigu, uu lacagtiisa bixiyey 30 malyuun sanduuqa Sacuudiga iyo guryo Shiinuhu bixiyey oo iyadna intaas ilaag ah. Laakiin Sacuudiga ma ammaanin, Jaynuhu aad u ammaanay. Marka maxaa loo soo dedejiyey? Maxaase laga cabsanaya? Waxaa loo soo dedejiyey waxa weeyaan wax aan jirin baa laga cabsanaya.
Oo ah
Isagaas la dhiganaya meesha. Nin baa la dhiganaya reer Jabuuti oo fiican oo aan aqaano oo wanaagsan, waxbaan ka sheegay anagu. Laakiin ninka waa la xadiday. Iminkaa kuu sheegay inta uu helayo doorashada, 1 ilaa 5 inta udhaxaysa boqolkiiba.
Keliya.
Ismaaciil wuxuu helayaa 95 iyo 90 inta udhaxaysa. Siinayaa ma helaya, wisa siinayaa. Arrintaasay u dhacdo waa in dadka la soo saari karo ay codayaan. Laba shay baa dadka loo sheegayaa: kaarka codaynta qaata, dadku ma qaataan. Maalintaana soo kaca, mana soo kacayaan dadku. Boycott bay sameeyeen, maaragtay, doorasho ma imanayaan. Marka waxay la dagaalamayaan wax weeyaan adduunkii buu ka dhaadhiciyey soo noqaa laga yidhi soo maha. Waa inuu markaa Ramadaankii oo dhan lama cibaadaysanin, cibaadadan baa lagu jiray.
Doorashada.
Doorashada lagu jira. Waa soo kaca, soo kaca, soo kaca, waddankoo dhan baa lasoo maray, naftaa ka baxday. Waxaa isweydiinaysaa awoodda hortaagan aaway ay ka cabsanayaan. Awoodda hortaagan waa maxay? Waa maya, waan iska seexanaynaa, waxba ma hayna, gaajaan dishay. Annagu maxaan dooranaa? Dhereg iyo gaajo kala dooranaa iyo kuwii dhergeeni, annaguna waa gaajoonahay. Mar borbilanka waa intaas weeyaan.
Gartay sheekhana, haddaan ku noqono dhinacan iyo raggan aan lagu aqoon Albiri, masalan magacooda, masalan magaceeda qaatay Albiri aad sheegtay, waa kuwama bitaxdiid haddaan rabno inaan ogaano ayagaas?
Horta ragga safka hore fadhiyey waa aniga kuu sheegay, qof Albiri ku jira ma jiro. Waxaa ugu weyn nin Jamciyatu Dacwa madax ka ahaan jira, waxaa la idhahdaa Cumar Ismaaciil Cigaal oo diiwaan zakaadkana xukumayey. Waxaan lahaan jirnay cilaaqa diineed iyo dacwadeed annagu ya waxaana isku khilaafnay aragtida siyaasadda ee dalka, laakiin dadka wuu ka qarin jiray. Wuxuu oran jiray waxaan isku khilaafnay habkii dacwadda loo wadayo, laakiin maantay soo baxday khilaafkaygu inuu ahaa dadkii uu ka qariyay. Taas anagu aan weyn. Waa kan da yidhi, khudbad buu akhriyay, madaxweynaha Ilaahay baa dalka usoo diray. Kelmadda wuxuu isticmaalay sheekh Azhari ah, siyaasi Ilaahay baa soo diray siduu Muuse noogu soo diray. Arrintaa kaas ninkaa baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin Abubakar Xoosh la idhaahdo oo Albiri aanan weligiina ka mid noqon, laakiin aan wada xadiisi jirnay. Isaga waxba kale nagama dhaxayn, dadkan wada xadiisi jirnay, xadaaraadkaas la geli jirnay. Dadka qaar waxay aaminsan inuu dhabarkayga korsanaa aniga Cabdiraxmaan Barkad u gaaro dadka, laakiin waa xadiisi jirnay. Waxaa ka mid ah nin idhahda Xasan Geelle. Albiri kama baahan jirin, dacwaddaa naga dhexan jirtay, dacwad baan wadadi jiray. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Axmed Good. Weligii Albir albaabka ma soo joogsan, meelay ku taalloon buu arkee, gudiga wax ka socda ma garanay. Waxaa ka mid nin Aadan la yidhaahdo.
Marka raggaa markaa isku geysid laba shay yaa keentay inay waxaana sheegtaan, waxaana sameeyaan. Runtaa sheegaynaa moogta. Arrinta koowaadi waxa weeye, ma maqashay dacwada markuu ka yidhi libaaxu yaa ku baray cadaaladda qaybinta? Ay tiri isha ku taalla maxay?
Dhurwa.
Ayaa bartay isha Cali, Cali, Cali waan ku naqaada markaas. Waxa yaab leh waxa weeyaan, sheekho, nin waxaa jira Maxamed Daahir la dhahdo oo professor oo jooga waddankan la dhahdo Turkiga, oo jinsiyaddii laga qaaday sida Daariq Suudaan looga qaado kale. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii aniga dabaday ka noqday secretary ka noqday amba xogay guud ka noqday jamciyadda Marka aanu joogeen igu xigeen buu ahaa, igu xigi jiray.
Alberi.
Ninkaasi Ilaahay maarata ha ilaaliyeen, waxaa laga qaaday jinsiyadda. Kuwan aan kuu sheegayo, nin baa ku yidhahda ragga ka mid ah jinsiyadda laga qaaday. Haddaa Ismaaciil Baraaci weydiiyey limaada? Lianna jinsiyadda waa nalisiiyey baa aaminsan. Xaq maaha jinsiyaddu, waa minxo. Waad fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Midda labaad, waxaa rabtaa inaad noolaataan soo maaha? Ah, nolosha ka bisaala. Mid saddexaad baa jirta oo dadka aan loo sheegayn. Waxaa jira dad dowladda si reer ahaana u taageera. Waxaad ka arkaysaa iminka booliska oo dhan waa lasoo saro joojiye. Waxaa laga yidhi dowladda waana khalad in booliska la geliyo siyaasadda, laakiin ninka maamula waa calaamad waddanka uu leeyahay yuu ka mid yahay. Xalay waxaan daawanayay ninka xukuma ciidamada ilaalada xeebaha, dumarkii o dhan ba soo saaray. Waa qalad ciidanka xeebuhu inay galaan siyaasadda. Waxaan arkaynaa maaragtay kubadda cagta. Iminka madaxweynuhu muxuu mataqaana? Iminka madaxweynuhu waxaa dhaqan soortaa oo madaxweynihi ay ka dhammaanaysay, waa murashax say sheegayaan xeerka haddaa eego. Laakiin waxaa la dhigayaa koobka kubadda cagta ee loo yaqaano koobkii madaxweynaha 2006. Madaxweyne ma hadee waa murashaxa, ka kalena waa in loo ciyaaro dee la dhiganaya, soo maaha? Yani wixii lagu yaqaan nidaamka shumuuliga marata shuuciyadda. Walidaalika meesha ugu jecelin adduunka mataqaanaa waa Shiinaha. Waxayna iskugu yeedhaan rafiiq. Rafiiq maxaa dhahdaa? Kamarad. Maxaa loo jiray? Jaalle. Kelmadda jaalle, jaalluhu mataqaanaa waa kelmad shuuciya, adduunka lama isticmaalo. Jaalle Maxamed Saabare rafiiq buu ahaa, waa kamarad. Kamaraad waa khatar jiddan, lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa mudane dowladaha caadiga iyo sayid iyo sacaada iyo, laakiin haddaad maqashid jaalle waa shuuci, waa shumuuli. Marka kubaddiina isagaa le, fankii isagaa le, diintii isagaa le, dhaqankii isagaa le, dadka kale waxba male. Marka saa daraaddeed ba raggani ay u isticmaalayaan. Waxaa isku dhex jirta waa murakab, waxbaa isku dhex jirta. Marka insha Allahu tacaala waana fashal weyn oo siyaasi weeyaan oo dhacay. Annakii oo joogno oo diidan ayaa lagu leeyahay way noo yimaadeen. Suuqa ba lasoo gashay, Cabdiraxmaan Bashiir baa soo socda oo madaxweynaha imanaya oo la heshiinaya. Waxaa soo socda Maxamed Daahir oo waraaqadii laga qaadaa soo socda. Waxaa soo socda hebel baa soo socda.
Arrintaas waxba kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan. Annagu qiyam baan leenahay, qiyam baana ku heshiinaynaa, qiyam baana isku jiidaynaa. Maaha position, maaha, waa qiyam. Qiyamkaygu waa maxay? Furfur waddanka duudha, waddanka furaya, xorriyad baan bilaabayaa, waxaan samaynayaa guddi dhexdhexaada doorashada, meesha waan iskaga tagayaa, waddanka waa ilaalinaa, iyo Imaaraad iyo Israa'iil baan ka hortagaynaa. Okay, waan joogaynaa, waa nala arki.
Gartay.
Hadduu laakiin yidhaahdo kaalaya oo sida maaragtay dadka loo soo xereeya, waa xariif mogta, waa ni xeraynay sida xoolaha, annaka nagama helay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan ah in hadda xukuumaddii ay Albiridii markii hore ay ku eedaysay siyaasad maadaama ay soo gashay waa burburinaynaa, ay u yeerto siyaasaddana ay geliso, ma thaqaafo ay gaartaa miseba waa tabardaraa ka muuqata meeshaas? What do you think?
100% waa tababarto, waa talyari iyo dacfi siyaasi weeyaan. Dad aan inaa isticmaasho kulla shay liajli shay, wax wal oo isticmaali karto ismaasa ina su-aasha akhi waxa weeyaan, tartankan waa sii xadidayba intaad helaysid. Maxaad la cabaadaysaa? Maxaad dadka u cadibaysaa? Maxaa dhalinyarada loo soo cadibayaa? Ta kale iyaa jooga mataqaanaa maalintaas meesha? Sawirada waan arki doonaa. Ayaa jooga mataqaanaysaa? Waxaa joogay ciyaal yar oo iskoolada laga soo guray Gabadh maamulka dumarka joogta oo Albiri iyaduna ka ahaan jirtay mar cudwi, iyadoo asaasiyadda kuma jirin, iyaa lagu amray inay soo buuxiso. Dumarkii ururka hooyooyinka ee gargaarada la siiya masaakiinta ah yaa basas laga soo buuxiy. Meeshaa lasoo tahay waxaa la musaqafiinta afka Carabiga waxma galnaa, ciyaal yar iyo saqaaf baa galnaa. Waxaa jooga Masaari aan reer Jabuuti ba ahayn ayaa jooga, oo nin baa arkay Masri oo saale markii calanka la saarayay, waxaa war calanka Masaarida saa u dhayaaq kan shaqo kuma lihi. Walaa tacrif waxa la leeyahay injiye ma garanaysa macnaa ku jira. Waa la isticmaalayaa istikhdaam. Waxaa la isticmaalayaa almasaajid. Masaajidda waxa la laga saar motahay, waa la isticmaalayaa walilcilmiya. Dhalinyarada aan wadaadada ahayn ee wadaadadan la saaxiib ahayn, ambase wadaadadan khadkooga ka soo horjeeda oo luqadda Carabiga wax ku soo baratay looma yeedhin. Waa wax kalaa ku jira markaa kuwan. Markaa maxaa islahayd waraaqada la isticmaalay oo la tuuri doono weyaan, waa la gubayaa amaama annaas markaas.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oynu ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka iyo ololaha iminka ka socday Jabuuti iyo Jimciyadda Albiri oo iyada laftirkeeda la ahayd non profit organization ka madax bannaan siyaasadda, laakiin hadda muuqato in dhinac ama si kale loo soo gelinaya dhinaca siyaasadda. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah hawada intaynu ku kulmayno, iyo weliba anagoo aanan iloobin in barnaamijka kan ku xiga uu ku saabsanaan doono Soomaaliya iyo siyaasadda iyo khilaafaadka ka dhex taagan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa falanqaynta iyo weliba faahfaahin dheeri ah biidnillah. Inta mar kale barnaamijka aynu ku kulmayno, oo anigoo ah Maxamuud Dulyadayn, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba saaxiibkii Mahad oo idinla sida sii fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.